Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal sharafta leh, maanta waxaynu halkan waraysi gaar ah kula yeelanaynaa Caasha Geelle Diiriye. Sanado badan oo badan, tobannaan sano ayaad ka shaqaysay waxbarashada, arrimaha haweenka, siyaasadda Puntland. Waan ku faraxsannahay maanta inaan waraysigan kula yeelano. Si kooban marka hore, kolley wax badan waad soo shaqaynaysay oo dadka maaragtay, misena Caasha Geelle Diiriye marka dib loo eego barbaaritaankaagii iyo waxbarashadaadii iyo si kooban haddii aad dadka ula wadaagto.
Sakari, waa mahadsan tahay. Aniga horta kuma cusba dadka inay dhagahooda ka maqlaan, in badan baan ka hadlay. Anugu qorba joog ma ahi oo dal joog baan ahay. Gaalkacyaan ku dhashay, iskuulkaan uga baxay, Xamar jaamacadda iyo waxaan uga baxay iyo tababaro macalimiin. Waan ka shaqeeyey, macalin baan soo ahaa, dugsi dhexe waa soo maray, dugsi sare waa soo maray, ururada bulshadaan kasoo shaqeeyey, wasaaradda waxbarashada haweenkan waxaan kasoo ahaa madaxa qeybta gobolada wasaaradda haweenka. Wasaaradda haween ma jirin, madaxa waxaa la dhihi jiray waaxda waxbarashada haweenka Soomaaliya oo dhan. Gobolka Banaadir baa anigu xukumay. Waagaasaan marka waxaanu ka shaqeyn jirnay sidii muxuu ahaayey dumarku farsamada gacanta markii ugu muhiimsanayd. Maanta waxaa laga yaabaa farsamada gacantu inaysan muhiim ahayn, sababtoo casri cusub baa yimid, waxaa yimid isbeddel badan oo nolosha ah baa yimid. Ururada samafalkaan kasoo shaqeeyey markii dagaalada la qaxay, dadkii ugu horreeyey waxaan ahaa samafalka iyo bilaabay ururada bulshada. Markii dambena waxaan ku qaatay horumarkii aan ka sameeyey, iskuulo la dhisay, ceelo la qoday, samafale la sameeyey oo tiro badan oo aan la koobi karin. Dad badan oo dhalinyaro inta maanta aan waxbarnay berri noqday iyagii dad waxtar leh bulshada u leh. Kabacdina waxaa waaye 2003-dii waxaan qaatay award ah achievement fiican dadka maaragtay bulshada wax u ah oo wax soo saara. Marka kabacdina kuwo yaryar oo kale badan baan qaatay insha Allah.
Caasho, inta badan waxaa ku larnaa halgankaagii dhinaca siyaasadda iyo waxbarashada iyo oo wax ugu badan oo lagugu xasuusan kara ay tahay raadinta xuquuqda haweenka, waxbarashada, tacadiyada in laga daayo. Markaad dib u eegtid marka hayaankaas dheer oo sanadaha badan qaatay, maxaad is leedahay heerarka ugu muhiimsanaa uu soo maray iyo caqabadihii idinka qabsaday intii hawshaas?
Walaa horta waxyaabahan isugu hawlna haweenka waxaa waaye, haweenku waa udub dhexaadka qoyska waaye. Hooyadu hadday xumaato, aabbuhu hadduu xumaado oo suuqa galo oo hooyadu fayowdahay, reerku waa bad qabaa. Laakiin haddii hooyadu kaba cadayso oo hooyadu xumaato, waxaa weeye qoyskaas waa burburay. Maxaa yeelay carruurtii waa burburaysa oo suuqa gelaysa, mid alkulisto noqda, gabar suuqeeda iska gasha, waxbarashadii ay ka tagaan, reerku waa baaba'ay. Marka waxaan mar walba ku dadaalnaa inaan gacanta ku hayno badqabka qoyska.
Marka maxaa ka soo baxay?
Marka badqabka qoyskaasaan gacanta ku hayno waxaa waa inaan tacadiga kala dagaalano, oo inaan hooyada aadan tacadi gabadha walaashaa lagu samayn. Bulshadii dhalinyaradii aan ku tababarnaa, waxaan dhahnaa war la dagaalan walaasha, marka tacadiga ku sameynaysa waa walaashaay oo kale, marka ka ilaali. Dhalinyaradii waxaan u tababarnaa in gabdhaha tacadiga laga ilaasho. Gabdhaha laftirkooda waxaan u tababarnaa in inta jirkoodu dhammaystirmahayo oo diinta islaamka u ogolaanayso dumarnimo inay noqoto, yacni in ay ilaaliyaan, yacni inaysan maanta la guursan beri la furin, maanta la guursan la furin, 100 caruur aysan dhalin oo aysan iskuul u hayn, waxbarasho u hayn, daryeel u haynin, inay waxbarato oo yeelato xataa in warqadda loo soo qoro ilmaheeda daawada aysan dhihin ii akhri, warqadda jacaylka oo ninkeeda usoo qoro. Waagi hore ilaa taleefano ma jirin, waxbaa laysku qorqori jiray. Inaysan qof dhihin ii soo qor. Imise qoys baa ku burburay gabdho ninkeedii oo dibadda jira inta warqad usoo diray, xabiibi waa muxuu ah fiicanahay, adaan kuu maqanahay, idinkaa idiin maqanahay. Bay gabar saaxiibteeda waxay tiri ii akhri, ama nin saaxiib. Markaas wuxuu yiri ninkii faruu ka baxay, wuxuu yiri anigu idinka tegay, dhib baa igu haysan awalba, wadan horumaray baan tegay, danahaygii baan qabsaday, reer kalaan yeeshay, ha igu tashanina. Markaasaa masayr iyo burbur Naagtiyo nin kala guursatay iyo muxuu ama burburtay.
Laakiin weli way jiraan, soo maaha? Tacadiyadu way dhacayaan.
Marka tacadiyada waxaa waaye waa la yareynaa. Marka la leeyahay tacadiyada ha la yareeyo, 100% lama yareynayo, laakiin waxaa la rabaa in la minimise gareeyo oo waxba waxa ay dhan yihiin laga minimize. Waxbarashada carruur gabdhaha oo kaleeto, hooyooyinka kowka ah dadkaan iskuulka u dirin, laakiin hooyooyinka markaan tababarnay oon dhahnay gabadha iyo wiilkaba iskoolka u wada dir, adaa wada dhalay, gabadhaana beri reer u tagaysa, reerka markay u tagto waa inay qof isku filan noqotaa. Hadda waa aragtay iskuullada gabdhahaaba badan. Marka saasaan uga shaqeynaa. Kuwa aan hadda leenahay siyaasadda ha galaan, yacni ma jecelno, kama wadno ragga la challenge gareeya, kama wadno diintiina ka baxa. Waxaan ka wadnaa qoys qoys agoonaha jirta, hooyooyin waxaa jira ilmo yaryar haysta iyagana oo aan waxba haysan. Dee marka waxaa weeye dadkaasa u baahan in loo qareemo. Raggu waa iloobaan qoyska markay xagga tagaan. Waxaa la leeyahay horumar kale ha laga shaqeeyo, xagga ha laga shaqeeyo, siyaasado kale ha laga shaqeeyo, laakiin noloshii qoyska hoose hadday gabadhu fadhido, ugu yaraan waxay leedahay waraawo dumarkii, waraawo caruurtii, waraawo iskuuladii, waraawo horumarinta waxbarashada. Marka waxaan rabnaa dumarku inay xasuusiyaan ragga in mar walba.
Dhinacan haweenka iyo siyaasadda waa u imaan doonaa, laakiin marka la eego haweenka, waxaad sheegtay inay iskuullada iyo jaamacadaha hadda inay gabdhuhu kaga badan yihiin wiilasha, laakiin haddana jaamacadaha Puntland marka la eego iyo goobaha waxbarashada iyo degmooyinka iyo golayaasha deegaanka, inta aan boosaskan siyaasadda ee sare la iman weli kama muuqdaan, sooma haweenka?
Waa sababta uga muuqan waayan waxaa waaye, sababta waxay uga muuqan waayaan waxaa weeye annaga dhaqan adag baan lahayn oo diinta ka xoog badan.
Hormuudyada jaamacadaha, gudoomiye ku-xigeenada,
Mararka qaarkood Soomaalida waata ku mahmaada, caado la gooyo caro allay leedahay. Waa diin darro, yacni caado la gooyo caro alla ma laha, waxa weeye diin la gooyo caro alla leh. Marka waxa waaye dhaqankaas adag baa jira.
oo wuxuu ka hortaagan yahay marka gabdhihii jaamacadaha inay madax ka noqdaan.
Dhaqanka marka wuxuu ka hortaagan yahay gabadhii waxa weeye, waxaa ka hortaagan yahay waxaa la leeyahay gabadhu wax ma maamuli karto, gabadha mas'uuliyad ma qaadi karto, gabadhan xataa waxa weeyaan reeraha kaloo qaba daraadood baa waxaa leeyahay gabadhan reero kalaa qabo oo mas'uuliyaddan muxuu ahay ma qaadi karto. Mideeda kale iyada laftirkeeda waxaa ku dhaca iyadoo yar baa laga yaabaa inay guursato, caruur bay dhashay, ninkeeda inuu dan yar yahay dhici kartaa.
Laakiin halkaas intaynan ka gudbin, haddii ay adag tahay gabdhuhu inay jaamacadaha iyo waxyaabaha adeega bulshada ah inay maamulaan oo madax ka noqdaan, sidee suurtagal noqonaysaa inay siyaasadda ku hormaraan?
Waa la gaari doonaa, maya, waa la gaari doonaa. Ma rabno inaan niyad jabno. Waxaa waaye yani Rooma maalin ma dhismin baa la yiri. Gabadhan shalay sagxadday joogta, waxay aaminsanayd in muxuu ahaaye aday kuu doodeysa oo waxay leedahay aamusa wiilku ha sameeyo, aamusa wiilka waxa la sii qadada marka la gurahayo. Annaga waalidkay waxa waaye maasha Allah aabbahayo iyo wuxuu ahaa caruurta jecel buu ahaa, asagaa jikada imaan jiray, wuxuu dhihi jiray gabdhahayga iigu horguro cunnada. Laakiin hooyo kale markay joogto waxay leedahay ma taqaannaa ragga iyo martida iyo hala siiyo. Waxaa laga yaabaa gabdhaha in xoogaa yar loo reebo aan macno lahayn. Marka laakiin waxa waaye iyada xush bay ka tahay, qoyskii dhan bay mas'uul ka tahay. Marka waxaa la rabaa yacni sida loo wacyigelinayo inay ilmaha u xaquusooraan, sida loo wacyigelinayo wiilka. Haddana gurigaygaan deganahay, wiilal iyo gabdho badan baa jooga, weligay gabar ma dhihin wiilka dharka u dhaq, sababtoo ah dharkiisa waa inuu dhaqda asagu. Xoog buu leeyahay, biyihii baa yaalla, saabuuntii baa taalla, fursad baa joogto. Hadda hadduu ka baqayo cid kale inay arkaan, cidna arki mayso. Marka waa inuu dhaqdaa. Marka gabar iyadaba iskuulkeedii laga rabo, cunada inay kariso laga rabo, teedii laga rabo, inay haddana wiilka u dhaqdo waa khalad weeye. Marka annaga waxaan rabnaa in nolosha dhinaca ma u jeedaa isbarbaryaac ma rabno. Waxaan rabnaa qoys dhisan, hooyadiina dhisantahay, muxuu ahaay aabihiina dhisan yahay, oo isla jaan qaadi kara oo nolosha fahmi kara.
Waa mahadsan tahay. Puntland baad aada uga shaqaysay, muddona waxaad ka soo ahayd wasiirka haweenka Puntland, xildhibaanna waad ka soo ahayd. Maanta marka la eego dhinaca siyaasadda Puntland, baarlamaanka laba gabdhood baa ku jira, wasiiradana waxaan u malaynayaa hal wasiir bay ku leeyihiin oo wasaaraddii haweenka weli ma soo dhaafin. Marka dhinaca siyaasadda waqtigaas dheer oo Puntland loo qareemaya haweenku, agaasimayaasha guudna hal mid bay leeyihiin baan u malaynayaa. Marka ma la oran karaa weli natiijadii way?
Walaal xilli waxaa jira, walaal xilli waxaa jira is waxba lahayn. Xilli waxaa jira bal iska daa siyaasadda ah, shirkadihii taleefoonada iyo shirkadihii lacagta laga qaadanayay oo dadka lacagta dhigaana ay gabar u badan tahay. Waa taqaanaa dibadaha gabdhaha ka shaqeeya weeye waxa lacagta soo diraa, kuwa isticmaalaana lacag gabdha u badan yihiin baa waxaa loo diiday inay inta fronti deskiga fariistaan lacag bixiyaan. Ammaanana ay leedahay. Marka macnaha gabadha ammaanay leedahay. Marka wacyigelinta halkaasaan ka soo bilowno.
Waxaan ka soo bilownay shirkadihii ganacsiga inaan u tagno, inaanu niraahno gabdhaha taleefoonada iyaga dadka qaatay idinkaga badan yihiin, gabdhaha lacagta soo diran waa iyaga. Dee gabdhaha waxaan leenahay shirkadii aan gabar shaqo gelinin lacagtiina ha ku soo dirinin. Haddii intaas oo milyan ay ku seegto oo bishii lacag soo diraysa gabar ah, dee hadhowta challengegaas annaga ma lihin. Danta waxay kaleto inay keenaan wasaaradihii iyo dowladdii gabdha ma lahayn, biyatooniyaal kaliya ka dhigi jireen. Iyagana u sheegno waxaan gabdhuhu waa inay Puntland waxbay ka dhisteen. Iyaguna waxaa la gaarsiiyey inay 20% loo reserve gareeyo. 20% marka waxaan ka soo bilownay wasaarad walba inaan galno iyo meel walba. Mideeda kalena in anigu waxaan aaminsanahay inaan dhalada kaliya laga bilaabin, waa inaa hoos ka soo bilowdid. Guddiga tuulada waa inaad ka mid noqotid, guddiga biyaha waa inaad ka noqotid, si haweenku biyo ku filan iyo nadiif ah oon caruurta ku jiran ay helaan. Guddiga waxbarashada inaad timaadid oo aad ogaatid ilmaha iskuulka dhigtay iyo tacdiyada lagu hayo, inay noqdaan guddiyada horumarinta degmada ee gobolka. Markaa gobolka ka soo dhisantid oo tuuladii ka soo dhisantid oo degmadii ka soo dhisantid, waxa weeye adaaba gaaraya. Markii dad firfircoonaa ka soo baxaya, waxaa la degmadaas dad firfircoonaa jooga, gobolkiiba imaanaysa, hadhowtana siday isku gaaraysaa.
Marka laga hadlayo haweenka iyo siyaasadda, gabadhu siday rabtaba booska ha ku timaado, markay yimaadaan boosaska go'aanka gaarista, maxay niman kaga duwanaan karaan? Soo lama arki karo gabdhaha boosaskii loo dhiibay ku fashilmay oo gabagabadiisoo laba qof ma aha oo siman.
Walaal, wax badan ay ka duwan walaal may ilaa iyo hadda lama arkin annaga baarlamaanka Puntland.
Laakiin maalin dhowey dowladda federaalka ah wasiir ay gabar haweeney ku wareejisay wasaaradda ugu horreysay wuxuu sheegay wasaaraddii lagu wareejiyey inaanay xafiis lahayn, shaqaaluhu 2 sano fasax ku jireen. Marka soo kama dhigna inaad ku doodeysaan in gabadhu mar kasta ay asiibayso oon shaqadii loo diray?
Walaal, horta shaksi horta maya, shaksi lama muxuu ahaayey, shaksi yani lama focus gareeyo. Waxaa laga hadlayaa majority. Hadda Puntland anu wasaaradda haweenkan wasiirka noqday, lagamana dhigina, annaga xoog ku keenay wasaaradda haweenkaba in la sameeyo. 5-tii sano ugu horreysay Puntland wasiir haween ma lahayn, wasaarad haweenna ma lahayn. Annagaa shaqaynay oo keennay oo u soo dadaalay oo la challenge garaynay. Marka waxa waaye markiina isla markiiba waxaa la yiri warqadaana naloo keenay, waxaa la wasaaradda haweenka iyo qoyska, waxaa la inaan ku fashilano wasaaradan fayl hore lahayn, hore u jirin, ilaa wasaaradaha kaleeta qori isku dhiib bay ahayn, tan waxba ma lahayn, inaan ku fashilanay rabin. Laakiin maxaan samaynay? Waxa weeyaan dhexdaan xiranay si aan gabadha dambe beri aan ugu muxuu ahaay budhigno. 45 biraan guriga ku dhisanay, xafiisya ku dhisanay, inaan muxuu ahaay gobol walba shaqo ku tagnay oo shaqo ka samaysanay. Markii dambena wasaaradaha Puntland wasaaraddii ugu weyneyd ugu badnayd bay ahayd. Markii anigu aan ka tegayena iyadoo 1,400,000 u yaalaan oo mashaariic dhowr sana u yaalaan oo hadda guriga weynaaday oo dhisan oo wasaaradda haween ka dhisan, lacagtiisa lacagtan bangiga uga tegay bay ahayd. Laakiin wasaaradaha kale waxaa laga yaabaa raggu mas'uulka ka yihiin, bal iska daa lacagay ka tagaane, iyadoo intaasoo deynahay wareejiyaan oo warqado ah. Marka gabdhuhu saa maahan, meelaha kaloo ay hayaanna waa sidaas. Marka haddii fursado la siiyo gabdhuhu waxay noqonayaan gabdho qiimo leh.
Dhowaan golaha wasiirada Puntland waxa ay meel mariyeen xeer gudniinka haweenka ku saabsan. Horeyna waxaa u jirtay 2011-kii xeer noocaas ayaa baarlamaanka Puntland uu meel mariyey. Sidee u aragtaa aragtida odhanaysa in maadaama gudniinka marmarka qaar fircooni iyo dhibaatooyin ka yimaadaan in gebi ahaanba gudniinka Puntland laga joojiyo?
Walaal, horta waxaa waaye wadanku culumuu leeyahay, diinna waa leeyahay, dad muslimna waa nahay. Anugu wasaaradda waa soo joogay. Wasaaradda markay wax gudbinayso iskama gudbiso, culimmadaa loo bandhigaa, culimmadaa ka dooda,
Wasaaradda cadaaladda gudbisay, waxay wasiirkeedu sheegay in culimo ay keeneen, la tashadeen, waa difaaceen culimadii media waa hor, laakiin adigu Caasha ahaan sidee u aragtaa in gudniinka
culimmadaa ka dooda. Yes, wakaa. Marka waxaa weeye walaal, annaga waxaan u aragnaa sida diinta ugashaan u aragnaa diinta. Annaga culimmadii baa la tashanaa, waxaan dhahnaa wax alla wixii ku saabsan diinta islaamka ka hor imaanaya diyaaruma nihin.
culimadu waa ku kala aragti duwan yihiin arrinta gudniinka gabdhaha la xiriirta?
Hadda mushkiladdu waxaa weeye annagu kuwii waaweynaa oo gobolladan geynay, gobol kastaan culimmadii shirina, waxaan shirnay aqoon-yahankii, waxaan shirnay bulshada rayidka, cid walbaan shirnay.
Waad ogtahay iyaga laftigoodu culimadu hal aragti ma qabaan oo fiqiga islaamku waa madahbiyo badan yahay. Marka adiga ahaan Caasho sidee kula tahay dhinacaaga, adigu maxay kula tahay Puntland?
Yaa la raacaa marka? Yaa la raacaa walaalo? Yaa la raacaa? Anigu waxaan aaminsanahay waxay diinta islaamka ogoshahay. Haddii wadaadkaas ama culimmadaas oo tiro badan oo la fariisiyey ay isku raacaan oo yiraahdaan muxuu ahaay gabadhu muxuu gudniinku waa sunno, sunnadana muxuu ahaay waa la iska dayn karaa ama waa su'aano mu'akad ah, Waxa weeye wax iyaguna faraan baan raacaynaa. Culummada iyagaa u dhiibnay, iyagaa soo sameeyey, iyagaa soo gudbiyey. Annaguna waxa waaye waxa la wixii tacadi nagu ah waan raacaynaa.
Kii 2012-kii baarlamaanku meel mariyey, markaas adigu waa joogtay soo maha, wasiir baa ahayd?
Anugu markaasna waa joogay, markaas laftirkeedana culumaa noo keentay.
Laakiin waxaa ku qornayd soo maaha kaasna in gudniinka uu meesha ka bixi?
Waxaa gudniinka inuu meesha ka baxo iyagaana soo qoray. Waxay yidhaahdeen in laga dhiijiyey ahayd, haddii laga dhiijiyey haddaan laga dhiijinba waa isku mid, waana la iska dayn karaa, waana laga dhiijin karaa. Waa sunnadu sidaasay nagu dheheen, annaga siday nagu dheheen. Markii annaga haddaan inta iska qorqoranno waxaa la aaminsan yahay waxaan gaala inay keentay. Annaga gaala nama khasbi kadho, dad waaweyn baan nahay, diin haystaan nahay, dhaqan haystaan nahay, wadanka waxtar u leh baan nahay. Waxa marka naloo keeno annaga culummadaan kala tashanaa, odayadan kala tashanaa, dhallinyaradaan kala tashanaa, iyagu waxayna faraan oo kama dambaysa la isku raaco gacanta loo taago weeye. Horta waxaan qaadnaa waa sidaas ahayd.
Waa mahadsan tahay. Puntland maanta arrimaha waaweyn oo ka taagan waxaa ka mid ah nidaamka dimuqraadiyadda oo xisbiyada badan. Puntland wax badan baa ka shaqaysay, waad joogtay, waad ogtahay samaysankeeda bulsho, siday dadkeedu isu haystaan baad ogtahay, gobolladeedu siday kala yihiin. Ma kula tahay barnaamijkaas inuu socon karo ayadoo aan ognahay weli inaanay wax badan nidaamsanayn, deegaanadii, degmooyinkii iyo gobolladii kala xuduudeysnayn? Barnaamijkaas inuu socon karo ma kula tahay?
Cabdifataax, horta wixii daahaaba dhibteeday leeyihiin. Puntland dadku waxay dhalatay iyagoo heegan ah oo diyaar ah oo hal gaari la saaran yahay oo hal wada lagu socdo oo baabuurka qofkii ka haraaba qof janno firdowse ka haray isku aaminsan yahay. Markaas waxaa la aaminsanaa 3 bilood kabacdiba, 3 sano kabacdiba markuu jaatarkaa dhammaad in dimuqraadiyaddii la sameeyo. Lama sameyn. Waxay keentay 20 sano inay joogto. 20kii sano dadkii waa kala dhintay. Qabaa'ilaa waxay isku haystaan inaysan ayagu wadanka wax ku lahayn. Qabaa'ilaa waxay isku haystaan inay tun weyn yihiin oo ayagu wax walba maalin walba qaadanayaan. Qabiil baa waxay isku haystaan kursiga inay ayagu leeyihiin. Marka wixii dad toosh lagu ifinaya iyo baahidii oo yar, baahidiina waa badan tahay.
See kula tahay marka hadda xilliguu ku soo
Marka ani waxaan leeyahay yacni xilliyadii hore haddii la bilaabi lahaa bay ka fududaan lahayd. Oo hadda waxa weeyaan dee boob iyo muxuu dhib iyo jinni baa dadku barta iyo shiday barteen. Waxaan is leeyahay khaladaad ha dhaco, khaladaad waa dhacaya oo iyada laftirkeeda la boobayaa, iyada laftirkeeda xisbiyadu kala boobayaan, xisbiyadu kala tun weynaanayaan, qaar noqonayaan minority sidaan oo kaleeto. Wax waa samaysmayaan, ciyaar bay dhaantaa.
laakiin haweenkiina miyaysan welwel gaara idinku hayn marka la eego Somaliland maalin dhaweyd doorasha ka dhacday? Waxyaabo badan saameyn oo ku lahaan karaan, laakiin dadku iyaga codkooda dhiibanaya.
Walaal Somaliland hadda isku mid,
Miyaydan qabin welwelka ah sidii Somaliland ka dhacday inaad hadda labaadba ku leedihiin waxba inaad ka weydaan meesha?
walaal Somaliland walaal Somaliland horta ma dhihi karno gabdhuhu wacyigelin ma sameyn. Ururo waaweyn oo magac leh oo haweenku ku midaysan yihiin oo la yaqaan baa buuxa. Wacyigelin badanna way sameeyeen. Annagaa naqaana gabdhaha is soo sharaxeen, gabdho qiimo leh oo muxuu ahaa xirfad leh bay ahaayeen. Waxaan waxaa waaye waxa dadka majaxaabinaya oo babliga tusaya oo islaamaha garaas ruudka ah oo dhaqankoodii hore yahay ee rag waxa la siiyo soo kicinaya oo kala dilhaya haweenka waa ragga. Marka anigu waxaan leenahay annaga, marka annaga waxaan leenahay ku niyad jabi mayno Somaliland.
Marka idinku Puntland haddii dimuqraadiyad ka hana qaado.
Somaliland waxaan dhihi lahaa niyad jabinina, sababtoo ah hadday maanta dhacdo berri baa xaqiiqadu imaanaysaa iyo runtu. Puntland iyo Soomaalida inteeda kalena waxa weeye waa aad bay uga walwal badan yihiin, waa ogyihiin walwalkaas inuu imaanayo. Walwalkaas waxaa keenay inay wacyigelintooda badiyaan, meel walba istaagaan, dabagalaan. Marka halkaas waxaa looga faa'iidaystay waxa weeyaan hoostaa laga shaqaysta. Hadda laakiin annaga waa soo taaganahay xoogaagii waxaa kaalinkan u taaganahay. Marka annaga naftarkeena waana la boobi doonaa, waana la xoogi doonaa. Waa aragtaa xisbiyada. Gabadha markay timaado intay ku yimaadaan waxay ku leeyihiin xisbigeena ay la soo gashaan rabaa. Ma kula soo galaa mise waa kula lahaadaa? Maadaa xisbi kula galaa? Macnaha wuxuu rabaa afar qof oo yidhahda haween baa nagu jira oo asaguna madaxda iska dhigo oo madaxdana kuu ogolaan. Marka waxa weye taasuna ma shaqaynayso ilaa dimuqraadiyadda la fahmo oo dadku fahmaan wax in la wada leeyahay. Waxa waaye waxay noqonaysaa mar walba iyada oo muxuu ahay 4.5 oo kale ah.
Waa mahadsantahay Caasha. Gabagabadii aan ku shaqeynaa, weli waad shaqaynaysaa oo hadda qof ma ahid maaragtay howlgab noqotay. Gabdhihii baad u qareemaysaa, waxbaad baraysaa. Si gaara marka Soomaaliya arrimaheeda Puntland loo eegana, wax badan baad ka shaqaysay, wasiir baad ka ahayd. Ma ka tagtay Puntland iyo amuuraheeda iyo siyaasaddeeda, mise weli waad sii eegeysaa?
Horta waxa weeye ana 15 sano ahaa. Raggu waxa waaye intuu tallaabo qaadi karo ooba kursigaas ka kici karo ma raba inuu ka tago.
Annaga waxaa waaye dumar baa nahay, waxaan rabnaa yacni wanaag inaan dadka u horseedno, waxaan rabnaa inaan nimankoo kale noqon oo kursiga isaga fadhiyin. Hadda ka soo qaad kursiga 15 sana waxaan ku fadhiyay kursi qabiil, inkastoo dowladihii dambe i magacaabay aan ku yiri anuu qabiil kursigiis ku fadhiisan mayo, oo mararka qaarkood maxaa dowladdii Farooloo kaleeto kuma fadhiyin kursi haween, kursi qabiil kuma fadhiyin. Waxaan ahaa kursi madax bannaan, qabiilka kuraasiisa waa lahaa, anna kursi gaar ahaan ahaa. Kadib baa Cabdiweli wuxuu ka dhigay haddana kursi qabiil ku ceshe. Sababta waxaan ku niri kursi qabiil kuma fadhiyayno mar walba, adoo waxtar le haddii dowladda kuu baahan tahay dee iskaa kugu magacaabato adoon qabiil ahayn, laakiin inaad kursi qabiil isaga fadhidid oo ummadii kale ku fiirsanayso waa xaraam waaye. Dadka waa inaad tusti inay dimuqraadiyad tahay, in qori isku dhiib tahay, in maanta haddaa xataa fiican tahay siyaabo kale uga faa'iideeya dadka. Hadda qabiil waxaan ahay, dowlad kuma jiro, haddana waa shaqeeyaa.
Marka maxaa hadda ma suurtagal ma tahay maadaama weli aad shaqayn karto adoo siyaasi ah inaad ku laabato?
Marka waxaan rabnaa kuwaas yaryar inaan fursad siino, kuwaas yaryar baan rabnaa iyaga inaan tababarno, inaan waxaan rabnaa fursad siino, waxaan rabnaa inaan waayo aragnimada ku wareejino, waxaan rabnaa odayada inaan tusno khibrad, siyaabo kale uga faa'iideyna, siyaabo kale uga faa'iideynaya.
Laakiin weli khibraddii baa kugu jirta, soo maaha? Qofkuna wuxuu ku fiican yahay markuu khibradda helo inuu siyaasad.
Hadda kasoo qaad doorashooyinka oo kaleeto, markay ku ogaadaan inaad reen waxay ku leeyihin ma kursiga qabatid, ma adigu noo qabatid. Ma aha jacayl maaha, waxay ku ogaadeen inaad diyaar aadan ahayn oodan rabinin. Marka waxa waaye hala jeclaadaan gabar walba sidaasoo kale usoo baxaysa, u koraysaa, iyaguna fursad had siiyaan kuwa kasii dhalin yar.